Waxyaabo la yaab leh ayaa socdo oo Muqdisho ka socdo. Ninkii la dhahayay Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ood ogeydeen inuu qandaraas la ahay Al-Shabaab, ood ogeydeen wuxuu yahay, wuxuu xiray boqorkii Habar Jeclada ayuu xiray, oo isaga ninka boqorka u ahay ah ayuu xiray. Wuu handaday, maadaama la ogyahay isaga inuu Damujadiidkii Al-Shabaabka la shaqeeyay raalli ka yihiin. Wuxuu sameeyey maanta dacwad ayuu ka xareeyey. Caawa gurigiisa ayaa lagala baxay, waa la xiray boqorkii Habar Jeclo. Shalayna wuxuu afduubay oo ciidan u keensaday suldaankii beeshiisa, suldaankii Habar Jeclada ee Xamar joogay ee ergada qaybinaya ayuu saa ku sameeyey. Waa nin trifatoora oo argagixisada Al-Shabaab ka tirsan oo Damujadiid u nacamleeya oo Xasan Gargurta gruubkiisa ah. Wuxuu rabaa marka in si uu xildhibaannimada u waayin uu handado salaadiinta Habar Jeclada ee Muqdisho joogto. Bal dhegeysta ninkaas dhan ee wasiirka ah wuxuu ku hadlaya, dhegeysta.
Raxiim. Anigoo ah Maxamed Cabdi Xayir, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya, maanta waxaan halkan u imi xarunta CID da anigoo aaminsan sarraynta sharciga iyo dalkani inuu leeyahay nidaam iyo kala dambayn. Waxaan u imid anigoo ah muwaadin caadi ah oo dacwo ka ah mid ka mid a oday dhaqameedyada beeshayda oo si mu'aamarada iigu eedeeyey anigoo ah wasiir inaan suldaan afduubay, iyadoo aanu jirin sida la ogyahay suldaan afduuban. Suldaanka uu sheegay, uu ka hadlay warbaahinta, sheegay inaanu afduubnayn, inuu xor yahay, sheegay inuu xataa ciidanka uu sheegayo isagu u yeedhay kadib markii uu doonayay inuu ku khasbo erge uu hore u xereeyey inuu ka soo bixiyo meesha. Mu'aamaradaa siyaasadeed waxaa soo abaabulay oo adeegsanaya boqorkayga maamullo, musharaxiin iyo shakhsiyaad doonaya inay sharafkayga meel uga dhacaan, doonaya inay joojiyaan u doodidda xuquuqdayada aan u doodayno kuraasta aqalka sare oo baryahan dambe doodoodu taagnay ayaa soo abaabulay. Waxaan leeyahay waddanka waxaa ka jira sharci iyo nidaam, qofna sharafkayga meel ugama dhici karo. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh ee wasiir Soomaaliyeed oo iyaga metela iyo arka iyo dadka daneeya siyaasadda Soomaaliya, beesha caalamka mid tahay, waxaan sheegayaa in waxaasi ay yihiin mu'aamarad raqiisa oo ay soo abaabuleen maamullo iyo musharaxiin. Anigu aan ahay wasiir mas-uul ah oo aan marnaba aanay ka suuroobin ficiladaas.
Ka waran nin suldaankiisa dhan afduubaya? Ka waran nin sheeganaya inuu wasiir yahay oo xildhibaan yahay oo dhahaya boqorkaygii ayaan dacwad ku furay? Ka waran wasaqnimada heerkaas gaarsiisan? Qof wasaqa oo aan garasho lahayn, nin dhahaya boqorkaygii, uu leeyahay boqorkaygii ayaan maxkamad ku furay, gal dacwad ku furay. Micnaha koonfurta uga soo horreeyay boqorkiisiyo dadkii qaxootiga la keeno u ahaa Sablaale iyo Kuntuwaareeyo, halkaasuu taar ku lahaa jiro, dadkaanuu yaqaanaayo, wuu dhex galayo, wuu handadayaa boqorkii, wuu handadayaa Habar Jeclo, suldaankiisii wuu handadaya. Ka war wasaqnimada waxaa was afka xun leh, af dameer, wasaqnimadiisa ka war. Wuxuu leeyahay boqorkaygii ayaan dacwad ku furay.